Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Haddii ay duhur kuu tahay duhur wacan, haddii ay subax kuu tahay subax wacan, haddii ay habeen kuu tahay ama ay galab kuu tahayna waxa ay kuu tahay oo wacan. Kusoo dhowaada janalkiina Sir iyo Caad mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama aadna soo marto ama aadna la kulantaba, sabscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyana soo gelino. Haddii aad horay nooga mid ahaydna oo aad tahay bahweynta Sir iyo Caad jilibweynteedana, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Qiimo iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi dushiina ha ahaato. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii oo aan wadaagi doonaa ama aan diiradda saari doonaa barnaamij run ahaantii farxad gelin doono qof walba oo wanaagsan oo maqlaa, haddii ay tahay qof wanaagsan ayaan ka wadaa. Barnaamijkaasi wax kale ma ahan ee waxaa la sheegayaa amaba miiska saaran amaba maalmaha maanta ay si weyn uga hadlayaan youtuberada qaar in ay fanaanada weyn ay Rasmi Rays gebi ahaanba fanka faaruqday oo ay isaga fadhiisatay markii ay boosti soo dhigtay Snapchatkeeda iyo Instagramkeeda, iyada oo sheegtay inay gebi ahaanba fanka ay faaruqday ee inay isaga baxday Ilaahay dartii, ayna maanta ay weydiisatay taageerayaasha iyo dhammaan Soomaali weyn in ay usoo duceeyaan himilada iyo hanka ay fanka uga hartay dartii inuu Ilaahay riyooyinkeeda iyo waxa ay jeceshahayba Raxmaanka uu u sahlo. Boostiga ay soo dhigtay run ahaantii Rasmi Raysna waxa uu u qornaa sida tan aad arkaysaan. Waxa ay aad uga codsanaysaa Soomaali inay usoo duceeyaan maadaama ay fanka ay ku tilmaamtay meel aad u foolxun in ay isaga hartay. Waxaa jirto hadal hayn ka soo laabatay hadalkaasi oo ah haddii ay baranki yahay iyo haddii kaleba, waayo si aada waxaa ugu badan fanaaniinta inay baranki ku sheegaan. Haddii ay arrinkaasi socon weydana ama uu barankigaasi shaqayn waayana, waxa ay sheegaan in la jabsaday akoonkoodii, kadibna sidaasi darteed lagu soo qoray waxyaabo aysan iyaga marnaba aysan ku fikirin ama xilligan u ahaynba jadwalka noloshooda mid ka mid ah. Sida aanu ka warhayno, waxa ay samaysaa amaba ay ku badan tahay Rasmi Rays barankiya ay ku samayso dadka noocyadooda kala duwan, waana ka warhaysaan barankigii ugu dambeeyey waxa ay ku samaysay xaajigeeda oo ay sheegtay inay ilmo yar u leedahay. Dhammaan Soomaali weyn oo dhanna mar qura ayay dhagaha wada taageen oo waxa ay la yaabeen iyadoo aanan uurkeeda usoo bandhigin sida ay ku dhici karayso haddana inay soo bandhigta ilmo yar ay u dhashay Farxaan. Arrinkaasi sida usoo jiitamaya waad aragteen meesha iyo halka uu gaaray, oo dad badan ayaa waxa ay ku kala go'een ama lagu kala qaybsamay jiritaanka iyo habka ay usoo bandhigtay, iyadoo markii dambe sheegtay inay ku beegaysay maalinta beenta adduunka, sidaasi darteedna arrinkaasi uu iska ahaa mid been abuur ah oo ay kaga xaraabaysanaysay ama ay baranki kaga dhigaysay dhammaan Soomaalida, iyadoo aanan soo hadal qaadin inay gebi ahaanba ula jeeday xaajigeedii hore ee Farxaan. Intaasi kadib Soomaalida waa ay ku adag tahay qaarkood inay aaminaan hadal kasta oo kasoo yeedha amaba kasoo baxaa Rasmi Rays. Hadalkaanina dad badan ayaa markiiba kasoo falceliyey oo waxa ay sheegayaan in ay laga yaabo inay tahay branki amaba in ay ula jeedo ama ay sheegi doonto goor dhowba in ay akoonkeedii la jabsaday, sidaas darteedna lagu soo qoray muuqaalkani oo aysan iyada wax war ahba aysan u hayin. Halka dadka qaarna ay sheegayaan in ay saaxiibteed Qaali Ladan oo aad ka wada war haysaan inay fanka faaruqday in ay aad maalmahanba u tashkiilinaysay siday fanka gebi ahaanba ay uga baxdo. Sidaan ka warhayno, fanaaniin badan ayaa fanka isaga huleelay kadib markii ay fahmeen amaba ay sheegeen in aysan ahayn mid faa'iido badan u leh noloshoodii iyo caaqibadoodii dambaba. Haddii ay tahay mid ka dhab ah amaba haddii ay dhab ka noqoto Rasmi Rays, waxaa ku farxi doono kumanaan kun qof. Waxaa jirto oo kale kumanaan kun qof oo jecel inay sii taagnaato saaxada fanka ay kusii jirto, walow inta badan maalmahani ugu dambeeyey ama bilaha ugu dambeeyey ay heesaheedii aad usoo yaraanayeen. Sidaan ka warhaynana shil ayay gashay maalintii dhaweytoole, waana arrinka saddexaad ee loo nisbeyn karo in ay sabab u tahay inay fanka isaga faaruqdo, maadaama ay soo taabatay gargarka amaba qarka ay soo taabatay in maanta ay nafteeda u yaabto oo ay uga baxday fanka, maadaama Ilaahay uu ka badbaadiyey shilkaasi.
Si kastoo ahaataba, Soomaaliyay, idinka ayaan idiin daynayaa reer Siriya Caad. Haddii ay wax kale idinla tahay iyo sida uu fikirkiina yahayba, waad nala wadaagi doontaan. Waxaana rajaynayaa maskaxda aad nala wadaagaysaan mar walba in ay noqoto mid saliim ah oo aanan weerar iyo waxba aanan lahayn. Maxay kula tahay arrinkeenii amaba su-aasheeni? Maxay kula tahay maanta waxay u dhigmaysaa sida tan? Maxay kula tahay? Ma prank-i ayay ka wadaa barnaamijkani? Ma akoonkeedii ayaa laga jabsaday maadaama aan la odhan karayninna? Mase waxay ula jeedaa arrin dhab ah oo si dhab ah ayay fanka u faaruqday? Waxaana mar walba idinka rajaynayaa jawaab sax ah, waafi ah, aanan weerar lahayn. Sida aan ka warhayno, dad badan ayaa fanka isaga fadhiistay oo ay ka mid yihiin jiribdiirta fanka oo Maxamed Biki uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Cabdihani, oo uu ka mid ahaa Qaaliladan iyo fanaaniin kale oo aad u fara badan. Laakiin kuwa qaar ayaa markii ay intaasi maqlaynba gebi ahaanba waxa ay sheegeen in aysan fanka abid ka bixi doonin. Dadka maanta fanka isaga huleelayna ay yihiin kuwa qandaraasyo ka duwan kuwii fanka helay, loona baahan yahay in mar walba la ogaado in qandaraas haddii la helo fanka ay gebi ahaanba isaga baxayaan. Arrinkaasi aad baa loogu kala qaybsamay, waayo dadka qaar waxa ay afkooda ka caddeeyeen in ay fanka uga baxeen Ilaahay dartii oo ay jeclaysteen in ay fanka gebi ahaanba isaga faarujiyaan, halka ay fanaaniinta kale kasoo horjeeda markaasna eed ay dhakada ka saarayeen oo lahaayeen waxa ay heleen mashaariic amaba wax ay kaga kaaftoomaan fanka oo ballanqaadyo ah, sidaas ayayna fanka uga baxeen. Annagana waxay yidhaahdeen fanka ciyaalka iyo caruur fara badan ayaan ku korsanaa, xilligaanina ma ahan xilligii aanan fanka kaga bixi lahayn ballanqaad aanan markaasi aanan ka haynin wax xaqiiqo ah. Si kastoo ay ahaataba, waxaad moodaa inta dambe in uu fankii uu noqday meel aad la isugu hayshaysto, oo dadka intooda badan fanka sababaha ay uga baxayaan ayaa waxa ay tahay in uusan qiimo badan ku lahayn sida dadka adduunka ku nool ay fankoogii horumar uga sameeyaan. Soomaalida ma ahan dad fanka inta badan horumar ka sameeyo, maadaama ay iyaga isku soo jeestaan meesha ay fankoodii ka horumarin lahaayeen. Haddii aad maalin qura fankaagii uu soo hana qaado, waxa aad arkaysaa cadow aad u fara badan oo wadooyinka kuu istaagaya, halkii ay kaaga sacbin lahaayeenna iyagoo kuu dhoola caddaynaya ama kuu qoslayo ayay haddana hoos seefta kaaga wataanoo ma kala fahmi karaysid Soomaalida midda cadow kuu ah iyo midda saaxiib ku ah iyo midda walaal ku ah intaba. Markii aad famous noqotid ama aad magac samaysid, waxa aad abuuraysaa magac weyn, halkaasi lidigeedana waxaa kuu samaysmayo dad fara badan oo cadow kuu ah, balse qaarkood way kuu muujinayaan halka qaarka kalena ay kuu qarinayaan. Waxa ay idinla tahay reer Sireecaad waan idinka sugayaa, oo waxaan idin leeyahay qalbi saliim ah kusoo dhiibta afkaartiina iyo haddii ay Rasmi Rays fanka ka baxda sida ay aragtidaadu tahay iyo sida aad dareemaysid. Aad baadna u mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina aad nageliseen. Inta aan fiidiyowgani mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiiso leh.